Shukran, waad mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Waa wada salaamay dadka na soo dhoweeyey oo sida fiican oo kalgacalada ah nagu soo dhoweeyey reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Airbortkii baan joognaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa idin soo booqannay, waa idin soo salaannay, waa idiin imaannay. Baaq baannu idiin wadnaa. Ha maqlo qof waliba, ha la ogaado. Baaq nabadeed baannu wadnaa horta. Baaq nabadeed baan wadnaa. Alxamdulilaah, dalkeennii baan imaannay. Waxaannu u imaannay inaannu idinsoo booqanno oonu idinka karaamada badan ee sharafta badan ee dhulka jooga inaannu idinsoo salaannaanu imaanay. Waxaannu u imaannay inaannu maamulka meesha ka jira Jubbaland oo annaga oo JCC ah, JCCI ama Jubbaland Chamber of Commerce and Industry, rugta ganacsiga ee Jubbaland ee masaafuriska ku maqnayd dalka ma aanaan joogine, ilaa waa rag baa joogay, ragna waa ka maqnaa. Raggii wax ka dhisay maamulkan asaga ah oo suuro geliyey maanta, alxamdulilaah, nabadgelyada aad ku naaloonaysaan raggii nuur yacnii suuro geliyey, idinka qudhadkiinu aad qayb ka ahaydeen. Maxaa jira, idinka la'aantii waxba ma suuro galeen. Yaannu wakiil ka nahay oo aannu soconnaa. Kenyay joogaan, Ameerikay joogaan, London bay joogaan, South Africay joogaan, meel walba oo adduunka ka mid ah ay joogaan. Waa intii wax suuro gelisay ee alxamdulilah maanta dhidibka u aastay meeshan aan joogo. Imaatinkeenu marka waxaa weeyaan inaannu idin baranno, waxna idinka baranno, aynu tashanno oo aannu la tashanno maamulka, odayaasha guurtida ah, ganacsatada, hooyooyinka, culimmada, dhallinyarada, intaba inaannu lana shirro, lana fadhiisanno, isbaranno, aannu la sheekaysanno sida tan aannu walaalayaal la soconnay. War xuma tashiil baa iska badan oo had iyo jeer warka qaada oo aan wax wanaagsan dadka u kala sheegin. Annagu Soomaali mida ayaannu u taagannahay, one Somalia, one nation, hal Soomaaliya oo hal ummada ayaannu u taagannahay. Ummad waliba deegaanka iyo ummadda deggani inay nabad ku wada noolaataannu u taagannahay. Federaalku inuu hirgalaa baannu u taagannahay. Alxamdulilaah, waxa aannu leenahay nabad baannu baaqa iyagu ahaa aannu ku soconnay. Marka ay sidaa tahay, waxaannu rabnaa wixii hoosena hoos ahaan baynu uga sheekaysanayna, laakiin ulajeeddadeenna weyn ee muhiimka ah ee aannu u soconnay waxa ay ahayd inaannu idin baranno oonu idiin imaanno, idinkuna aadna barataan, dabadeedna dalka maalgelinta lagu samayn doono, ganacsiga, beeraha, kalluunka, warshadaha, dayuuradaha, intaba inaynu intaynu ka wada hadallo aynu ka sheekaysanno, biyogelinta, haddii Ilahay xukmaya, korontada, wax walbaba inaynu ka sheekaysanno oo ganacsataannu annagu nahay. Ganacsiguna siyaasadda kama madhna. Waxaannu uga madhnaanaynina waxaa weeye, siyaasad fiicani haddii aanay jirin, ganacsi fiicanna ma suuro galo. Laakiin uma socon in anugu wax ka noqdo oo aan maxaanku idhahda ama gobernatoore ka noqdo ama wasiir ama baarlamaanan ka noqdo, laakiin waan jeclaan lahaa environment fiican ama yacni nidaam fiican oo nabadgelyo leh oo aannu ku ganacsan karayno inaannu hello. Taasaannu rabnaa inaannu hirgelinno, idinkana aannu marti idinku nahay, maganna idinka nahay, aannu rabnaa inaynu ka wada tushanno, maamulkuna insha Allah uu inoo suuro geliyo. Intanaannu la soconnay, waxaan filayaa wixii kale ee intaa ka badan waynu ka sheekaysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.